Jaabir, xaasugeehe waa ogta habeen dambe inay dhalashadayda tahee, dhaqsaniyow isdiyaari.
Ma adaa dhalasho dhiganayo?
Haa, dhalashadaydaa dhigana. Meelo faraxsanid miya?
Meeqaa sanaa jirtaa?
25 sano.
Ma adaa 25 sano jiro?
Haa, weliba 2 bilooda iiga dhimay.
Waagaa yaraay 4 sano jiri, gurigiina dabka soo doona jiri, wiilkaa dhashay oo iga weynay ayaabay dili jiri.
War naga tag, shurugaa ku raaci duqda sabaryartay ahayd. Walaal macaan, iga xishoo ani.
Walaal macaan haydhin, habarya cajuusada ah, ilkaha suuskaa galeena, soo bax aan kaa soo daaweeyena keen.
Wallaahi bilaahi waa igu fahanta. Suuskaana niyo waaba idhib xanuuna ugu haaya. Isbitaalada Xamarna oo ilkaha la iska qodqodaa, balaayada cirbadaha la isku durduraa waa nac.
Naa wax la qodqadayo ma lahane, qalab digital oo magaalada ku cusub waa lagu geenahe, soo bax oo ilkaha ka dhex arkaysid suuska iyo wasaqda iyo xanuunka dhan, TV dhan asaan ugu dhex fiirsanaysaa, soo bax.
Haye, waa soo labisana.
Kusoo dhawaada Samakaal Hosbitaal. Samakaal Hosbitaal wuxuu idiin keenay qalab casri ah oo aan horey loogu arkin magaalada Muqdisho. Haddii uu suus kugu soo noqnoqon jiray, maanta ma kugu soo noqnoqon doono. Samakaal Hosbitaal ayaa kaa daaweyn doono. Haddii ay ilkahaaga qabow ama kuleel uu adkeysan karin, Samakaal Hosbitaal ayaa kuu joogo oona kaa daaweyn doono. Wuxuuna ku yaalaa Samakaal Hosbitaal, Taleex, kasoo horjeedka Raadiyo Danan. Kala xiriir nambarka furaha 7699929. Samakaal Hosbitaal.